Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, Allah in sharfo. Waa maskiinkii aada uga barateen barnaamij shatayada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waxaan leeyahay Allah in sharfo. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagaya hadduu Ilaah yidhahdo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, waynii wada jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maskiinkii Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, Allah ini sharfo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay guuleysta. Soo dhawaada. Haa, waa shirar iyo waxaan ku maqnaa, iga raali ahada, shirar iyo waxaan ku maqnaa arrimaha iska jiray magaaladan jiray, halkaasaan caawa kusoo daahay. Arrimo xoogaa jiraan soo xalinayay, iga raalli ahaada. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagaya. Weli kulankoodii nimankii saddex geesoodka ahaa wararaha ka soo baxaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay wacalaykum assalaam. Saddexdii nin ay shirtay wararkooda waxaa kasoo baxaya. Xalay waxaa la ii sheegay in madaxweyneyaasha Axmedoobe iyo Deni ay codsadeen inay baxaan. Bixitaankaas waxaa keenay warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kuu jeedaa walaalkay macaani, dhammaantii waa inii wada jeedaa. Inta onlineka waa inii jeedaa, 111 qofood waa inii wada jeedaa. Allah ini sharfo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa marka dadku haddaan hebel magaciisa sheego ama gabar magaceeda sheego, qof walba wuxuu leeyahay niyow dadka aad taqaanid. Marka soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Deni iyo Axmedoobe xalay waxay codsadeen oo beesha caalamka David Swan iyo Mumuut ka codsadeen in la fasaxo oo isla xalay ay magaalada Muqdisho ka dhoofaan. Maxaa keenay? Maxayse u dalbadeen kulankaasi? Warbixin ayaa idinkaga haya hadduu Ilaah yidhaah. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Isla markii David Swan iyo Muuta u yimid oo la hadlay, waxaa lagu qanciyey inay joogaan. Maxay sheegteen marka? Warbixin dhammaystiran idinkaga haya oo wallaahi Qoorqoor oo isla xalay la wacay oo madaxweyne Farmaajo wacay iyo David Swan, warbixin ayaan kaga haya. Soo dhawaada meel walba ay joogtiin. Waxaan leeyahay Allah idin sharfo. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Fiidogana noo sheergaree, waa sii gelanaa. Marka waxaan ku bilaabanaa shirkii maanta ay yeesheen madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Saciid Deni iyo Axmedoobe, maayarada Puntland iyo Jubbaland, maayara iyin aniga, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa ku salaamay, waa ku salaamay dhammaantii, waa in wada salaamay. Soo dhawaada, Allah idin sharfo. Maxaa dhacay marka oo aan rabaa inaan la wadaago? Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa inaan inla wadaago xogtii ugu muhiimsan oo qof walba oo Soomaaliya uu dareemi karo. Waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Thank you, thank you. Gabdhaha quruxda badan, habrayaashay, eedooyinkay, saaxiibaday, intaba Allah idin sharfo. Guuleysta. Wiilasha dhalinyarada ee marna imaadarada, marna abtiyaashay, marna saaxiibaday ah, aabiya, aabooyinka, Allah idin sharfo kulligiin. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan rabaa marka inaan inla wadaago xogtaas. Shirkii maanta waa inay sheega wax ku saabsanaa.
Sheekh Shariif oo codsaday in midooda musharaxiinta lagu daro doorashooyinka, in Axmedoobe la yiraahdo gobolka Gedo igu wareeji, iyo in kuraasta reer waqooyiga Cabdixaashi la wada siiyo. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intiiba isku afgareen, waqti dheer wada qaateen, kabacdii waxay ku heshiiyeen in ay hal madaxweyne samaystaan, hal xisbi ama hal go'aan ay wada qaataan, inay Muqdisho uga dhawaaqaan madaxweyne, sida ay soo jeediyeen madaxweyneyaasha Axmedoobe iyo Deni, because Axmedoobe iyo Deni magaaladan inay gubato oo qaxdo oo dhibaato ay ka dhacdo ayay rabaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan in la wadaagayaa xog ah in Deni iyo Axmedoobe ay codsadeen inay xalay dhoofaan, isla maantana Qoorqoor dalka la keeno. Warbixinayan kaga hayaa. Thank you, thank you. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay sheegeen inay madaxweyne samaysanayaan oo xisbiyay samaysanayaan, hal xisbiyay ku midaysan yihiin iyo hal madaxweyne ay ku dhawaaqi doonaan maalmaha soo socda magaalada Muqdisho. Axmedoobe iyo Deniya arrintaasi dabada ka riixaya. Waxay dhaheen Sheekh Shariif ayaan u dooranaa madaxweynaha, sheeg ay doorteen labada maamul iyo guddiga musharaxiinta. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Horta ninka la dooranayo, aniga midaan soo jeediyey caawa dhalinyaradan la joogay, waxaa yidhi madaxweynaha Puntland hala geeyo, Jubbaland hala geeyo, Xamar kama soconay. Madaxweyne Xamar looga dhawaaqi karo haba yaraatee ma jirto. Niman Haram Cad la yirahdaa haysta iyo waran iyo gorgor wax haba yaraatee. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Haba yaraatee wax ku saabsan wallaahi ma jirto iyo bilaahi tallaahi. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Bal warkeyga, way baxayaan oo maamul goboleedyadu aadayaan. Micnaha waxaa diiday Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Waa inii soo wadaa arrintaas, waa inii soo wadaa, hayga degdegnin, waa inii soo wadaa barnaamijkaas. Waa barnaamij xoga oo aan caawa helay sababaha uu Qoorqoor maanta ku yimid, isla maantana uu la kulmay ninkii gaabnaa oo lahayay Yamamoto oo hadda dhow la kulmay. Isla hadda wuxuu la kulmay nimankan leeyahay mucaaradka oo hadda sawiradiisa lay soo dirayey. Live-aan ku jiraa, live-aan ku jiraa, live salaantaada heesee. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan intuso. Hadda wuxuu la kulmay Sheekh Shariif iyuu la kulmay hadda, sawiradii ugu dambeeyo loo soo dirayey Qoorqoor. Galabtana wuxuu la kulmay Yamuuto. Waa kaas Qoorqoor. Ninka ka koreeyana waa muxuu yahay? Waa kaas Xasan Cali Kheyre, waa kaas 7 minute, waa kaas iyakoo wada jooga madaxweynihii hore, waa kaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dumar caaya, dumar Khadiijo Diiriyaa laga fujin laaya. Ilaa ceeba noo dil, ilaa ceeba noo dil. Qofka marka uu waala rabo saas waay. Waa kaas Khadiijo Diiriyo ku dhegan yahay. Waa kaas waxaan la jooga madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waa kaas. Marka shirkaasna hadda waxay la yeesheen mar dhoweyd midooda musharaxiinta. Sawiradaas waa laysoo diray, waana shir hadda mar dhoweyd, warbixintoodu ma hayo, laakiin arrimaha doorashooyinka ayaa looga hadlayay. Waxaa casuumay madaxweynayaasha Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo ayaa casuumay oo casho u sameeyey madaxweynaha Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Weli nimanka waxay raadinayaan si loogu soo dari lahaa inay qayb ka noqdaan guddiga doorashooyinka. Waana arrin aad iyo aad u xun. Aan u malaynaya inay jaanis xataa uga helayaan. Madaxweyne Farmaajona ma ogola, beesha caalamkana ma ogola. Hadda kahor dhowr maraa loo diiday, ma ogola. Marka arrinta midda u weyn waa insha Allah waa wararkaasna waa jiraa inay nimankan lugay ku taagiyiin. Qaar kamida waa ka tageen, Daar Guuleed waa tegey, nimankii hore waa ka tageen. Nimankan tartartiiba u tegayaan, 7 minute hal lugu ku taagan yahay. Wuxuu isleeyahay haddaad baxdo ama haddana ceeb kale la kulantaa. Nimanku waxoogaa isku dhejinaya, laakiin qofka ugu horreeya meesha ka tegaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nimankan is fahmi karaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Facebook uu leeyahay, Naagtuu rabo caynayaa, ninkuu rabo caynayaa. Maama Khadiijo hadda ku dhegan yahay, Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre ku dhegan yahay. Waxa waaye qofka hadduu mar dulli noqdo, dulligaas ku jiraya. Ninkii badda nii gatay ee la soo taagan waa uu nala ogaa. Weligii ma arag tug dhahaya hebelaa ila ogaa markaa wax dhacay. Weligii intaasaa jira, wallahi weligii ma arag. Ama aniga tug maayo, hebelaa la weydiiya hadii la rabo. Anigu hebel maa waxday ma oga. Anigu tug maayo. Nin keligiis dhahayo tuug waa arki jiray, laakiin nin dhahayo haa aniga tuugaanahay, waxaa ila xaday madaxweynihii hore badda wuu nala ogaa, ra-iisul wasaaraha iyo anigii madaxweynaha kulli waa ogeyn. Anigu markii hore caafimaad kuma ogeyn ninkaas, markii horeba caafimaad kuma ogeyn. Caawana Khadiijo Diiriye iyo Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre iskaga dhegay. Anaa Cali Mahadi markuu magaaladan oo wuxuu raba ka sameynayay dhibaato walba, maalin dhaweed afkiis ku sheegay qorigii cadkaa waan haystaa. Qof markuu dhintay qof bini aadan ku dhegan lama sheegin. Ilahay janno firdows ha geeyo. Anigan waa u duceeyey eheladii qaraabadu ka tegay, samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxa uu samaystay isaga aakhire la aaday. Annaga waxaan leenahay janno firdows Allah ku geeyo. Waxaan kuu qabna haba yaraatee male. Qofka hadduu dhinto cafisaa laga yahay. Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barre oo free wax ku soo baray oo badarka siin jiray, wax soo baray, ee free waxbarasho uga dhigay, quruxdaas iyo dhirirkaasuu leeyahay u soo lakeysiiyey, ayaa maanta isagoo ka hooseeya oo caynaya maamo Soomaaliyeed oo maamo qarana oo qaranka Soomaaliya ku jirta oo wasiirada Khadiijo Maxamed Diiri ayuu ku dheganya ilaa maanta. Walahi haddaati waa arka, waa ka gudbi, wax la soo qaataba maaha. Marka dadka noocaasa waay dalkeen wuxuu ka socon lahay. Mararkay dhegeysa niman dhahaya doorashaan sameyna. Horta waxaan rabaa inaan ini sheego, Axmedoobe iyo Deni kaartada ay rabaan inay isticmaalaan waa kaarta ay rabaan nimankaan inay dhiiqo ku geliyaan. Nimankaan hadda ka hor waxay dhaheen waaye Fahad Yaasiin iyo Martuuna, anagana Fahad Yaasiin waan ka hadlanaa, xilalkii laga qaado, shuruudaan ka dhigana, waa in taageerana bababa. Muqdisho markii banaanbaxa xabadda dabada laga geliyey, Deni Axmedoobe midna kama hadlin, midna ma dhihin aada uga xumaa. Mararkay dhegeysa waaba rabaan in xabad dabada laga geliyo magaaladan gubato waa rabaan. Marka hadda waxay ku leeyihiin waxaan samaysaynaa madaxweyne loo wada dhan yahay, madaxweyneaan dooreyna. Xagee ku dooranaya? Puntland waa ku dooranaya, ila Muqdisho kuma dooran kartid. Haddaad dooratana Muqdisho ma joogi karo, haramcadaa saas usoo qabanaysa, xabsi guriyaa la gelina warareysi meeshaan adeer. Dalkan iyo dalkan dowladda ka jirta. Marka waxaa laga sheegay qodobada kale oo caawa ku jira waxaa ka mid a inay rabaan inay xisbi samaystaan, madaxweyne ay ku dhawaaqaan, ay yidhaahdaan inteynaan waxaan ku dhawaaqanay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan madaxweyne u dooran. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, fiidooga sheergaraya, koromka buuxiye. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya, qof walba oo ifiirsanaya inaan iraahdo qodobkaasna wuxuu ku jiray doodii maanta ayuu ku jiray. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan kula wadaago arrinta kale ee xalay soo kordhay ee la ii sheegay in Axmedoobe iyo Deni ay codsadeen inay u tageen safiirada Soomaaliya u jooga, David Swan iyo Muuto iyo taliyaha ciidanka ninkan Africa Union u qaabilsan, Philip Moha, maalin aan magaciisa inii sheegay, odaga oo la kulmayay Axmedoobe. Saddexaasna la kulmeen, waxay yidhahdeen annaka waa baxnaa, meeshaan wax soo socda male, maamul goboleedeed ma soo socdaan, annaka waa baxnaa, waa brito, waa baxnaa. David Swan iyo Muuto madaxweyne Farmaajo soo waceen, waxay yidhahdeen please Qorqoor iyo wac si u yimaadaan, annakan waa wacnaa. Madaxweyne Farmaajo wacay, wuxuu yidhi please imow, adiga Lafta Gareen soo baxa, imaada. Labadoodaba Turkiya joogay, labadoodaba Turkiya joogay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Labadoodaba Turkiya joogeen. Hadda Qoorqooraa yimid isla galabta markuu la kulmaba ninkii Yamuuto, balaayada gaaminta badnaa ee Maraykanka ayuu la kulmay. Isla caawana guddiga musharaxiinta ayuu la kulmay. Weli lama kulmin Axmedoobi iyo Deni. Axmedoobi iyo Deni markay magaalada Muqdisho yimaadeen waxay shirar la qaadanayaan madaxda mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare ee reer waqooyiga, moodo inay Soomaaliya weli ay luqaafo iyo ku jirto. Waa kaa dhamaatay adeer, waqtigaa waa kaa dhamaaday, masaajidkaa iska geli doontaa. Wallahi noo noqonayn guddoomiye dambe, wallahi waa dhaartay. Noocaagaas kale hadduu guddoomiye Xamar ka noqdo waaba iskaga teganaaba. Barwarkayga dhegeyso adeer, wiil dhalinyaraa oo kaa fiican oo reer waqooyiga oo qadiyadda iyo soomaalinimada ku jirtaa la geenaa meesha, adiga meesha maba joogisid. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxay la kulmeen odagan madaxa adkaa ee aqalka sare, 7 minute, ra-iisul wasaarihii hore 7 minute, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh ayay la kulmeen. Inta ay magaalada Muqdisho joogaan madax dowladeed wax la kulmay xildhibaano iyo ra-iisul wasaaraha Iyo golaha wasiiradiisa cid u timid haba yaraata, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga ha aadan, halina u tegi kuma jiro. Waxay intaas qaabilayaan waa nimankii mucaaradkaa ee u tashanayaan waxay samayn lahaayeen. Qoorqoori waa diideen inay Xalano ku kulmaan. Qoorqoor wuxuu waraaqad labadooda xagga jooga waxay yidhahdeen, annaga Xalano tegi mayno, waxaan leenahay meel lagu shiro, madaxtooyadaan tegaynaa, ciddaan ku qanacsanayna annagu ma rabo. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, iyo iskula xumaan warkayga. Waxaa la rabaa inaa wax badan fahantid. Bas intaasuu qaabilayaa. Intaas waxay ka wada hadlayaan sidii dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya loo lugoyn lahaa, dalkan loo gadan lahaa, loo beecin lahaa ayay ka shirayaan. Marka xaray waxay yidhahdeen anaha nala fasaxo. Qoorqoor iyo waa la wacay. Qoorqoor maanta waa yimid, madaxweynaha Lafta Gareyna waa imaanayaa. Laakiin kulanka ugu dhibka badan wuxuu yahay kulankaas meeshu ka dhici lahaa, oo aan dareemi karo in madaxweyne Farmaajo xataa uu tanaasul badan samayn karo si horta nimankaas uu ceebeyn lahaa, haddana ula kulmi lahaa oo loo ogaan lahaa. Nimankan waxaa ka maqan nimanka yiri madaxweynean Muqdisho ku dooranaa caawa, Axmedoobe iyo Deni, Muqdishoan madaxweyne ku dooranaa oo aan taageersannahay oo midowga musharaxiinta iyo taageersiin ayaan magaalada Muqdisho, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, aan caawa ku dooda, aan caawa waxaan ku abaabulanaa sidii madaxweyne magaaladan loogu qaban lahaa. Kulaalkaan gaarin markii Haram Cad ciirsato iyo waran ciirsado ma dhihi lahayn. Sheekh Shariif afkiisa ma laga hayo iyo nimanka kale oo isheeg maxaa la yidhahdaa, insha Allah, thank you. Bal warkayga dhegeyso, ma dhihi lahayn. Waxay u shirayaan oo maantana u shirayaan waa mustaqbalkeennii, waa nolosheenii, waa dalkeennii. Bal fiiri, waxay u shirayaan waa mustaqbalkeeni, waa dalkeeni, waa ciiddeenni, waa baddeenni, waa jiilkeeni. In dalkan la beeciyo, la gato, baddiisa la gato. Hadda maanta qariinada Soomaaliya mid ka mida wuxuu sheegay in already ay Kenya beec geysay, ayna xadgudub ku tahay. Qofkii dhegeystaa dhegeysta, warkayga dhegeyso. Muqdisho, warkayga si fiican u dhegeyso. In baalkii sheeg dowladda Soomaaliya in la beeciyey kaybalo ay leeyihiin ee badda la isku haysta ah, qareen ajaaniba ee qareennada Soomaaliya ah, shanta qareen ee noo doodaysa, wallahina benishin, kulli waa wada PhD, jaamacado waxay ka shaqeeyaan maxkamadda Heega. Xataa qaar kamid a yimid hadda ka hor. Laba waa Ingiriis, laba waa Maraykan, mid waa Faransiisa u malaynaya. Intaba waxay sheegeen in lagu xadgudbay dowladda Soomaaliya, taasna ay dowladda Soomaaliya ka rabin magdhow, laakiin dowladda Soomaaliya ay rabto inay ilaaliso Kenya walaaltinimada iyo derisnimada iyo dowladnimada inay ilaaliso, ay baddooda u nabadgeliso. Fiiri meeshu ka hadlaya, wallahi inaan been sheegin. Ja already Kenya keebalo aan leenahay beec geysa, beeci geysa, waddamay kula heshiiye. Taasna waxay xadgudub ku tuu yidhi waddamada dariska ama waddamada ay badda wadaagaan ayay qalad ku tahay in bad islaameed oo aan lagu heshiin la beec geysto. Qareyno fiicanaan leenahay. Maanta waxay xataa codsi usoo direen maxkamadda. Waxaa laga yaabaa dacwadooda inay wax isbedelaan oo jaanis la siiyo, dib loo dhigo, laakiin annaga dacwaddeena ay dhammaatay already. Annaga kiiskeena waa dhammaaday, waana la dhegeystay, maxkamadda ka horsugana. Laakiin Kenya kiiskeeda inuu isbedelaa laga yaabo oo jaanis la siiyo ama bil loogu daro ama wiigag loogu daro. Wallahi wararkaasna meeshaan kasoo maqlay in Kenya cadaadis ay saarayaan, aysan u diyaarsaneen qariinadooda. Marka xagga guulaha ka soo socota, nimankaana waxay rabaan magaalada Muqdisho inay foodeeyaan. Hadda Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo madaxweyne Farmaajo iyo Cumar Finish, shanta way isla socdaan. Hadda mowqif hal mowqifay leeyihin, labadaa nin wax la socdo male. Marka waxay Sheekh Shariif u raadinayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay galaan oo qayb ka noqdaan oo nimankaan caawiyaan, maadaama labadaa nin laga guulaystay. Bal warkayga dhegeysa. Maalin Axmedoobe inuu baxuu rabay, wasiirka duulista ma dhoofisiiyo, amaraa la soo saaray, Axmedoobe diyaarad qaadaysa meeshaan kama dhoofi kartaale, baawara ku baxo dur Xamar, baawara uga baxo. Inay dhuuntaanay rabaan, inay meeshaan ka cararaanay rabaan, dhiiqay ku dhex fadhiyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 bilooduu soo mara, kursigu saas kaga fadhiya. Waa kaas kursiga, kursigaas ku fadhiya madooga badan. Bal kursiga fiiraada, waxay ordayaan oo nafta iskaga siibayaan waa kursigaas. Adeer, ninkaan su ugu fadhiyo saa ku fadhinay, wallahi saa ku fadhinay oo bilaah uma imaan kartid. Waa ka aqoon badan yahay, Waa kaa cilmi badan yahay, waa kaa naxariis badan yahay, dadka Soomaaliyeeda jecel, waa kaa awood badan yahay ciidan hadday noqoto. Barwarkayga dhegeyso, madaxweyne Soomaaliyeed barwarkayga dhegeyso. Maalinna waxaana tiraahdaa Daniyow Farmaajo nin qabiil maaha, maalinna waxaa tiradaa Farmaajo qabiilisto way. Adiga le kaa haynaa, labadaba adaan kaa haynaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin annaga madaxweyne Soomaaliyeed oo daacad iyo kalsooninimo ay ka buuxdo, ninkan waa isku kalsoon yahay, laakiin iyaga ma isku kalsoon. Nimanka caawa ku fakaraya madaxweynaha Soomaaliya aan uga dhawaaqana, niman caawa ku fakaraya wararka aan helayo adan update waay aniga wallaahi warkooda maalin saacadba saacadda ka dambaysa niman la joogo imaadarada ay soo siinay runtaan kula wadaagaya. Markay dhiis Xasan Cali Kheyr nimanka la socda waa aqaanaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa aqaanaa, Daahir Guuled waa aqaanaa, Sheekh Shariif waa aqaanaa, Xanshiikh waa aqaanaa, Shariif Sakiin. Qof aanan aqoonin wallaahi ma jiro. Nimanka la socday dhalinyarada oo Facebookyadooda lambaradooda aan kalaysan hadda waa i daawanayaan. Markay dhegeyso qaaraa Soomaalinimada ay daacad ka tahay. Guddoomiyaha sheegaya isma naqaano, WhatsAppna ma kugu soo diri karo. Arrintaasaa jirta, la soco arrintaas. Annaga marka dadka usoo bandhigana madaxweynaan dooreenna, Deni iyo Axmedow ay leeyihin madaxweyne doorta oo Muqdisho madaxweyne uga dhawaaqa. Wallahi dhiiqa ina gelinaya haram cad halkaan idinka joogtay, jasiira laydinku imaanaya, lagu leeyahay kaala soo istaagaaday aabbaha iyo madaxweynaha hoos soo soco dalaq xabsi guri dhab lagu siiya ama Mansuur Row ala fadhiisanay. Cabaar ka bacdina taleefonkaa laysoo ogolaado, waxaa leedahay taleefonkayga lay keeno, taleefonka waxaan ku qorqorana, waxaan leeyahay Farmaajoaan xiray, waana la afduubtay, hooyo ba'yay bal aan leen. Taleefonna ma lagu dhiibay? Xasdaara Wisle taleefon loo ogolyahay inuu leef ka socdo, adi taleefon ma lagu dhiibay? Wallahi anaa ku dhahay taas niyadaada geli, waa lagu xiraa. Dani iyo Axmedow iyo isa been kuu sheegi, Dani iyo Axmedow iyo isa dhiiqa ku gelin. Wadaadow masaajidkaaga iska aad. Aniga waxaan dhihi lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, adar dhiiqadan waa lagu geliyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii Cabdirashiida dhiiqadan ku geliyey, warqadan iska saxiixa lagu yiri madaxweyne. Luuqadda waagaas Ingiriiska maad aqoonin, waa iska saxiixday. Carabi hadday ahaan lahayd waa fahmi lahayd, waa lagu geliyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur laftigiisa maanta wuxuu taagan yahay yes, waa nala ogyahay. Yah war Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adiga tuuga hataa waa lagu ogyahay, ninkaana tuug miya? Haa, tuuga. Wareysaadi waxaa maqli jiray mundul mundul gubtay mundul gubtay kama nooc waa no weji. War madaxweynaha waxba kama ogeyn aniga bilaad ilaa aniga tuugaana waa lii ogaaday. Madaxweynaha waxba kama ogeyn Sheekh Shariif, baddaan waxba kama ogeyn masaakiinkan. Aniga in Cabdirashiidan gadanay waa gelin odagan ragnimaa lahama, laakiin ilagow ilagow adeer aniga tuugaanay, ninkaan kale tuug, laba tuuga islahayn. No weji waay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, no weji waay. Marka odagaan masaakiinka dadku way fahmeen, nin daacada oo dalkan waagii hore waxu soo qabtay oo maxkamadihii iyo shaqo fiican soo qabtay, dhiiqa la geliyey oo waagii horena ay dhiiqa geliyeen nimanka odayaashaha. Bal warkayga si fiican u dhegey. Nimanka odayaasha ay marka horena dhiiqa geliyeen, haddana dhiiqa geliyeen. Wallahi inaan been nii sheegin, isinka Ilahina been nii sheegin. Marka horena iyakaa dhiiqa geliyen, haddana dhiiqa iyakaa geliyey. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka adaa madaxweyne lagaa dhigaali, dhiiqa dhab lagu sii wada. Warniga madaxweyne ma noqon kare. Aqliga uu gartay guddoomiye hore ee baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare. Igraalaado waxaan fiirinaya, bal warkayga si fiican u dhegeysto. Iyo guddoomiyaha baarlamaanka usoo bandhigeen ay yidhahdeen madaxweyne noqo. Bal warkayga dhegeysto. Waxay dhaheen madaxweyne noqo. Wuxuu yidhi intuu qosle, wuxuu yidhi horta waa mahadsantii. Ilaan qofkii ani hadda inta yimaadaan dhalinyar haddii yidhahdaan dhalinyaradan guddoomiyaha waay, guddoomiye madaxweyne noo noqo haddii yidhahdaan, waa farxi lahaa, waa qosli lahaa. Ni horta waa mahadsantii, meel fiican ay ii weydiin. Hadda guddoomiyihiin ahay madaxweyne isii gaarsiiyeen, maasha Allah, waa farxad waay. Ninkii guddoomiyaha baarlamaanka waa farxay, wuxuu yidhi niman horta waa mahadsantii, intaan oo nin oo midowga musharaxiinta ah, horta niman yo Allah in sharaf aada u fiicantiin. Haye, wararkiisa maxaa dhegeysa. Nin aniga 2 bilood ka hor ayaa xilka ka dhacay, ninkaana 6 saac ayuu xilka degay. See madaxweyne ku noqon aniga? Sharci iyo ogol maba jire. Haddii baarlamaanka uu shaqayn lahaa oo baarlamaanka 3 sano ama 2 sano u dhibnaan lahayd, xataa macquulaan dhihi lahayd madaxweyne kursiga aniga iisii dhiib, dagaalanka iyo waxaan la sii gal nimankaan ha qancaan waa dhihi lahaa. Laakiin anigii baa xilmaayo, anigu xilmaayo. 2 bilood ka hor baarlamaanka Soomaaliya xilkoodii dhacay. Markiis maxaa dhegeysa? Aniga marka waa isharafteen, Allah in sharaf. Arrintaas ma geli kara. Farmaajo markii doorasho ay timaado isagaa kursiga wareeji doona. Intii doorasho laga gaaraya isagaa haynaya, anigu shaqo kuma liibi. Odayga waa iska tageen hadda maa leweyd markaa nimankaa wallahi nimankaa markaa dhegeysto iska qoslaa. Ilaan fiiri, anoo da'dan jira marka aan wax ka sheekeynaya niman waxaa waaye Saddex mar ay dhali karaan ninka u yar. Wallahi Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo shan mar ay dhali karaan. Iska Ilahina bay ku sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo laba mar iyo hal mar ay dhali karaan. Reeraysaadi aqliga ku jira iyo aniga keyga ku jira markaan isku fiiriyo waa yaabi lahaa. Aniga intaan qofkaan madaxweynaha u tagayo, aan madaxweynaha ka dhigayo, waa inaan fiiriyo horta ma qofkaan ma qaban karaa. Wareeraysa ra-iisul wasaaraha u tegey, wuxuu yidhi: "Walaalayaal, anaa meeshaan inii jooga, anaa walaalkiina, wax ini dhibaya, wax ini xoogaya ma jirto." Waa iska daacad Rooble. Markuu ayaan saas ula joogo kula kulmay maalin dambe, waxa war naga tag, war walaalayaal, walaalkiin, war naga tag adiga walaalkaa hoos. Idaacadda intuu tagay yidhi: "Nimankii saaxiibaday talo waa iga diideen, war waa iga diideen, waxa qabto male." Wareeraysa intaas horta taas gaarin ama markuu u tegay waxay dhaheen: "Niyahow, waxaan kaa codsanaynaa, ra-iisul wasaarahii niyaa tahay, adiga 4 sanaa leedahay, adiga laga bilaabo maalintii lagu doortay ilaa hadda 4 sano ra-iisul wasaare ahaane, madaxweynaha dambe oo imaanaya xataa waa la shaqaynaysaa." Waa wajac iyo meelu ka jira la garanay. Baarlamaanka dastuurka oo Cabdi Qaybdiid jaabka ku haysto adeerkay oo halkaan iska gashtay xataa kuma qoran. Cabdi Qaybdiid wuxuu isleeyahay xildhibaan kusoo noqo, dastuurka inta iska gashtay in la baaro iyo in lagu daro iyo in laga doodo iyo weli maaragtay dastuur laga kulmayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Bal warkayga si fiican u dhegeysto. Waxaan rabaa marka inaan in la wadaago dadaa qoraal. Waa mahadsantahay, thank you. Axmed Dhuxulaystaa waraaqad qoray leeyihiin. Waraaqadu qorniyo ma aqaan, mana akhri karaya, iga daaya nimanyo. Qoraallay iisoo dirdirayaan. Arrinta badda uu iisoo qoray cunugaas inaa akhriyay u baahan tahay, inaa akhriyay u baahan tahay. The President of the Jubaland State of Somalia will like to bring at the attention of the National Court. Si fiican oo akhrin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofkii arkana waa arkay, yaraa iisoo diray hadda. War waxaas waraaqadahooda T-shirtka afka lagu tirtay lamidii yaa dhegeysanay, yaaba aaminsanba, yaaba aaminsanba nimankaa sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid aaminsan ma jirto. Hooyada Jubbaland joogto iyo hooyada Garowe joogto inaysa aaminsan labadan laba xoolo inay yihiin oo midna caloosha ka weynaata, aqliga caloosha ka galay. Waxaa maqli jira nin buurin aqliga ka sugi. Soomaalida saasay tira, nin buurin aqliga ka sugi. Kanna waa mid Kenya iska haystaano, meesha uu degan yahay oo xataa uu naagta ku qaba Kenya haysata. Markay dhegeyso, meeshu hadda uu ka soo tegey oo hadda Kismaayo ka soo baxay, xaaskiisa Kenyaatiyaa la jooga. Marka waa ninaan diin iyo dhaqan iyo waxba aqoonin. Marka waraaqadii qoraan iyo waxay sheegaan horta cid bini aadan ka dhegeysanaysa haba yaraato ma jirto. Meesha adeer ninkaana u taliya, ninkaana u taliya adeer. Dulqaadkiina waa ka dhammaaday. Isinka Ilaahay niman la yidhahdo waran meesha hadda joogto in kugu imaanaya, elboorka in kugu soo gelaya iyo Gorgor iyo Harmacad. Markaas hubka intii layn ka dhigo oo badda layn ku riyo iyo xaaska layn siin karaa. Intaasay dowladda awooddaa. Dib dambe saan dad u arag oo Soomaaliya inay arag horta nimanka xaggee ka baxeen in la yidhahdo, horta nimankii ma nool yihin, horta nimankii waaba la dilay, maba soo hadlayaan, xaggee ku dhacay in la yidhahdo. Yaxaasow, labadaanaad mutaysatay maadaama muwaadin Soomaaliyeed oo badda daafacaya aad tahay, labadaana ku darso iyo xaasada la tagaan oo meela ka bixin la waayo. Habeenkaas waa ka ducaynayan yaxaas badan dani marka uu cuno waa ka ducaynayan. Walaa nimankaan waraaqaday qoraan iyo waxay ay samaystaan cid aamina ma jirto. Waa la ogyahay inay tuuga tihiin, shacabka Soomaaliyeedna ay sarimin dalkan. Adeer ninkaasaa madaxweyne ka tahay. David Swan iyo Mutu wallahi saxba kuu kordhinay iyo billahi tallaahi. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Adeer awooduu dalka ku haystaa, magacuu ku haystaa, rabitaan shacabuu ku haystaa, ciidanuu ku haystaa. Intaad tuug ahayd oo badda gadaysa oo aad Kenya iyo maxaa lahay Kenyatta siinaysay, maxaa lahayay Jubbaland iyo intuu Imaaraad meeshan kusoo daldalaya o dhahay kaale badaheena noo qor. Farmaajo adeer ciidanu dhisanaya, ciidan kii ani adeerkay ahaa, adeerkay aabbahe lashta cunugu dhalo hadda ciidanka Haramcad ku jira. Kaalay soo bax wareer, Farmaajan, Farmaajo qori wadataa, soo bax, qabiilkaaga daafac, naga tago hooyadaa hoos, wallahi madaxa badkaa galaa ey egu dhal. War waa walaalkaa, wartaa walaal u tagay, bax qarandumisaa iila imaan. Adeer, adeer anigu waa dhaartay, kitaabkiyaan ku dhaartay, dalkaygaan daafaca. Tuug adoo kalaan wallahi anaan ku xiray qofku ugu soo horay. Wareega raallo malaaya ku dishay, iga tag, waa farmaajeysan tahay miya, iga tag. Halkaasu joog. Askartii dhan waa iska wada farmaajeysayin. $300 looga dhigay. Xaggee laga keenay? $100 oo la siin jirin laga keenay. $100 is heli jirin ayaa laga keenay. $100ka waa heli jireen, laakiin ma heli jirin. Labadii sanay u dambeysay xildhibaanada lacagta la siiyey laga dhigtay iyo tii bangiga adduunka laga aruursaday, bangiga adduunka intaasu kun oo dollara laga qaatay.
Xildhibaanaha la siiyey, xildhibaanada baarlamaanka ee waclada, baarlamaankii 10aad, Ilahay mana uu kiin soo celiyo. Ilaahay baabuur qaraxa la sameynaya, Ilahay inka beri Ilahay baabuurtaan Al-Shabaabka qaraxyada dhigayaan maa ininka laydinka qarxiyo intii askari ciidan iyo baabuur ciidan loo dhigayo. Wallahi xildhibaanaa loo dhigay haddii la yidhaha uu dhinto oo ku farxi laani aniga ka imatalaba ahaada. Baarlamaankii 10aad xildhibaano wax jira maa. Kursi aan wadanaa kulaha, kursi aan wadanaa meelaan geysanaan waay. Galmudug waxaan ka keenay, Puntland, Galmudug aan wadanaa. Waa mas-uul dhan oo sharaf leh oo magac leh. Naagaa waxay soo istaageen, aw guddoomiye baarlamaan, meeqaan kula hadlayn? War hayda xishooda, waxaan gus iyo naag iyo meeshaan meel laga yaqaana maahe. Dad muslimna nahe, laba naag isguursanaysa nin maahe, ha noola imaanin waxaas. Haddii kale wallahi dadkaan ku soo ceebayna, dulli baa tiina maalin walba. Ya anaka la war meesha waxaa ka jira? War dadaa waxay taagan yihiinba laba nin hays guursadaan, naagna hays guursadaan, bajadaa meesha laga diyaarsado. Baarlamaan wuxuu ahaa kii sagaalaad ka kaliita sagaalaad. Niman waxaa ku jiray madaxweynihii hore nafta u keenay oo albaabka ka xirtay, kuraas la isla dhici jiray oo damiir Soomaalinimo ay ku jirta, dagaalami jiray. War hedhe, waxaan maxay tahay? War meeshaan maalin walba dadka laynaya maxay tahay? Xildhibaan hebelaa la dilay, xildhibaan hebel macquul maaha, amnigeeni faraha waa dagaalamaya, kuraas la isla dhici, kuwa uu lacag siiyey iyo kuwan waa la isdili jiray. Baarlamaan sagaalaad wuxuu ku dhamaystay jihaad. Nimankaas waa niman boqolkiiba nimankii ka soo horjeeday dowladdu, waa niman la dhihi karo waxay ahaayeen niman Ilaahay dartiis u dagaalamay, waxay ahaayeen niman tabliiq oo dalka meel dheer ka keena socod. Nimankaas waxay mudan yihiin. Laakiin baarlamaankii 10aad, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isinka Ilaahay waa inin dhaartay, isinka Ilaahay wax la qaadan kara inuu isku jiro. Aniga adiga iska dhaaf, xildhibaankaaga ma taqaanaa. Adiga xildhibaankaaga waxa laga yaabaa inuu qamriga dabada kacbo, ma ogid. Laakiin aniga xildhibaankaygaan kuu sheega, aniga xildhibaanka Ismaaciil ahaan igu matala, inaa lilaahi weyna Ilaahay ma igu soo celiyo kaas. Ilaahay subxaana qaadiri ma igu soo celiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niyad jabka dalka aan ka qabay ila noqonaya hadduu kaas igu soo noqo. Waxaan ka shaqaynaya oo mar walba ka shaqeeya inta aan ka maqay, marar qaar aan u sheega meeshaan haddii laysku baaba'ayna laysku baaba'o, haddii kale nimankaan naga ilaaliya. Afartaan xildhibaan Ilahay ma nagu soo celiyo. Afar gabdhood aan ku bedelano, dumaraa dhaamee, afar gabdhood inaan ku bedelano ayaa noo muhiimsan. Barolkayga dhis, saddexna waa saddex nolosha ka dhacay ee mucaarada, Abshir Bukhaari iyo muxuu ahaa Odowaa iyo Saabir Lugey. Mid meeshaanana waaba dhagool iyo inuu dhagal leeyahay maba la yaqaano, meel iska fadhiyaaba, waaba xoolo Ilaahay. Kuwaas ma nagu soo noqonaya? May, Ilahay ma nagu soo celiyo. Dowladdaana saan ahaan lahayd marra wallahi la israaci lahaa. Saacaddan maxkamadda iska dhaafe, Washingtona ka soo hadli lahayd, dhihi lahaa baarlamaanka Soomaaliya wuxuu cad aqlabiyada ku qaaday in 24 saac gudahooda ay Kenya Kismaayo uga baxday. Waraaqadaa loo diri lahaa, waxa la yidhaha dalkan iskaga baxdeen. Haddiise ka bixin waa la dagaalamana gabar intay naga dambayso. Beesha caalamka waxay dhihi lahayd Kenya waa qaldantiin, ka baxa, ka bax, hadda ka baxa. Haddaad diidiin, maalin maalmaha kamid a adigana Soomaaliya ku weerarayso ayaa la diidi doonaa. Hadda iskaga bax, waa bixi lahay. Waxay ka shaqaystaan iyo waxay u shaqeynayaan wada cabtooy, waa shiishooyinka iyo taabuuga cab. Bararkay idhayso Axmedoobe iyo Deni iyo kii Hirshabeelle Cali Guudlaawe ay soo saarteen, muxuu ahaa magaciisii? Ha, Cali Guudlaawe, ha, lugta lafta lugta gareen, lugta gareen. Cali Guudlaawe waa kaada joogay lugta gareen. Isinka Ilaahayna beenishay, waxay ahaayeen wax meela lagu tilmaami karin. Inkastaa u joogtay allada, wallahi kan madaxweynahan waa fiican yahay. Cabaar ka bacdi waxaa maqlay madaxweynihii yaa war kan shala waa fiicnaay, dowladda waa taageeriy. Markay dhis adeer, dalkan iyo dadkanba ninkaasaa Ilaahay oo u soo diray, isagaan taageerana, isagaan u dhimanana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tallaabo inayna qaadi karin. Waa laynin naxariisanayaa maahe. Xataa Puntland lagu war Puntland hadda kaadidu cabaya, Dani kaadidu cabaya. Hadda wuxuu yidhi xalay ifasaxa waa idin barya, dadkaan ma soo socday, Boosaasaa dagaal iyo dhibaato iyo qaraxyo iyo ay ka jiraano, amni daraa ka soo kortay. Ilaahu hadda wax kala yidhi cadaaba ku markaasa li adar waa mahadsantahay, joog, waa imaanaya nimankan Qoorqoor iyo xoogaa la saaray, imaadaa liyi, waa soo socdaa hadda lafta gareen beriyu imaana. Markay dhiso hadduusa beri soo beri galabuu imaana. Wuxuu joogaa Turki, Turkiya labadoo ka soo baxeen. Laakiin Cali Guudlaawe Xamaru joog. War warkayga si fiican u dhegeyso, Cali Guudlaawe Xamaru joog. Marka waxaan rabaa inaan runta kuu sheego adeer, dalkan iyo dadkan waktiga la beecin jiray ee la wareeri jiray lama joogo. Dalkan dowlad awood leh, madaxweyne sharaf leh, qab weyn leh, xaasid aan ahayn, qabiilayste aan ahayn, dalkan iyo dalkan ba Ilaahay usoo diray. Waxba kama qaban karo Farmaajo. Aniga hadda haddaan waa taageera, haddaan mucaarad ku noqdo xataa waxba kama deli karo. Ninkan Ilaah soo diray, ninuu Ilaahay soo dirayna waxba kama qaadi karti. Markay dhegeyso, ma dhicin, ma dhicin madaxweyne mandatekiisa intuu dhammaaday Dowladdii iyo istaraatiijiyadii iska socso ma dhicin. Allah naxariisto Maxamed Siyaad Barre u dhintay, ma dhicin. Dadka qaar waxay leeyihin, midaa wuxuu ku leeyahy wani horta Farmaajo bilmaa u hartay ku leeyahy. Adigii Farmaajo 2 bilood ka hor, 8-da February waa ka dhamaatay, 2 month uu kursigan ku fadhiya. Hadda waxaan dhihi rabaa 40 beri ayuu ku fadhiya, waa iska 2 bilood. Warkay dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma is weydiisa marka sabab awa banaanbaxyo looga soo horjeedo, dadka oo qaylinaya, dadka oo cabaadaya, dadka oo la dilayo, xabad lagu ridayo, oo mucaarasad aawa? Maxaa loo waayay? Maxaa yeelay dadkii Soomaaliyeed oo dhan oo aniga aan kow kahay aa iska jeclaada, waaba iska jeclaana. 4 sano iyo 2 bilood hadda ciidanka xoogga dal, ciidanka qalabka sida, raalli ahaada, mar walba waa ku bilaaba, ciidanka qalabka sida oo dhan mushaar joogto ah 300-na la gaarsiiyey. Wayna ka hilmaamay $100 haddaada qaadanayn guriga hooyada aad aan raba anoo askari oo military. Wiilka muuqaalka iska soo duuba mataqaaniin oo koofida guduudan wata ee militariga, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa nin ceera, waa nin imaadeeranahay, abwaan nasiibaa leeyahay, waa ninkaan leefkayga soo geliyey, waa nin qaranka u shaqayn jiray. Sheekh Shariif maalin wuxuu soo saaray isagoo Sheekh Shariif is agtaagan isagoo yar, markaasuu yiri wardhiigliaan ka dagaalaman. Waxaa naloo sheegayey waxaan la dagaalamay inay Shabaab yihiin, waxaa naloo sheegayay inaan qaran nahay, waxaan u dagaalamay inaan qaran nahay. Maanta inna la yidhahdo ilaan ku dhaarta caloosha xanuunta, in maantana la yidhahdo kaalay ka soo baxay qabiil xabad urid. Madaxweyne Sheekh Shariif aan dhihi jiray, Xasan Sheekh ayimid waan dhihi jiray, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyraa noo imaan jiray waanan dhihi jiray waxaad halkaan u fadhidiin oo qoraxda, wallahi markaas xusuusta cunugaas inay cunug caadi ahayn, waxaad halkaan u fadhidiin oo qoraxdaas u fadhidiin oo halkaana saacaddan la joogo aad u taagantihiin maaha aniga Farmaajona maaha, waa qarankiina iyo dalkiina iyo dadkiina. Weligaa shaatigaas waxaad u wadataa qaran, qabiil uma wadatid. Adigoo askari aad tahay waa ka fog tahay qabiil. Haddii laga yihahdo meeshaada isdagaalamaysa, ma aadaysa, askari qarinaad. Ninkii saas lahay oo lagu soo barbaariyey ayaa maanta loo baahday. Waxaa la yidhi abwaankaa nala waco, ha la yidhaahdo qorigaaga soo qaado, kaalina daafi yiraahde. Macquul maaha. Maalintaa adiga madaxweyne ahaydna waxay ii sheegaysa inaan qaran, maalintaad ka tagta meesha uu madaxweyne Farmaajo yimidna waxaa iga dhigay nin qabiil. Ma soconayso, ma soconayso. Dadku waa caqliyeysteen, dadku way caqliyeysteen. Abwaankaas nin ceeroo la yaqaano waay. Ninaa maalin wuxuu soo qoray comedy, wallahi ninkaan horta Ilaahay cilmiga aqoon waa siiyey, laakiin waxaan u malaynaya inuu Mareexan yahay. Midaa hoos ka waco, ninkan waa ceer, Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku qabiil yihiin wallahi. Waaga u baryey. Dadku adeer way ka baxeen qabiil. Anigu Farmaajo hooyaday maahan ku dhaha, hooyaday Mareexaan maaha, anigana Mareexaan maaha. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Aniga Mareexaan maahay, hooyadayna Mareexaan maaha, ayeeday Mareexaan maaha, aabbahay hooyadiis iyo aabihiis, labadii dhashay iyo labadii hooyada dhashay intaba Mareexaan maaha. Farmaajo markaan hadda ku sheego linkii aniga isaga nisoon geli kara waxaa ka mid a hooyada isaga dhashay iyo aniga hooyada i dhashay ayaa waxay ka soo horjeedaan hal deegaan. Isaga waxaa dhashay islaan Dhulbaanta, anigana waxaa dhashay islaan Dhulbaanta. Labadaasi waxay kala yihiin xataa laba qabiil Dhulbaantaha. Mararkayga dhegeyso, aniga garaadadii ay dhalay, garaadadii moshita, aniga aan runtan ku sheeg, garaadkii garaadadii ay dhalay, Daraawiishta geesiyadii ay dhalay. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Marka qofka markaad aragtid waxaan ku taageerayo, dhowr maraa la weydiiyey, ninkaan maxaa ku jeceshaali? Nimanaa waxay dhaheen afkii maaskaa ka dhigatay, habeenii maalin Farmaajo meeshaa maray, funaanadaa gashatay, Farmaajo kuma suuran, mar kale Farmaajo ayaad aad caloosha ku qoratay, gurigii Farmaajoa kusoo dhegsatay. Horta nin adiga waa xanuunsan tahay. Marka koowaad weligeen ma arag Farmaajo shaksiyaan u taageeraya adiga ahayn dheh. Waaye ma dhamaysataa? Laakiin Farmaajo lacag ku siiya ama isku qabiilaagtay? Wallahi se Farmaajo $1 isiin oo bilaahi oo tallaahi weligeena aan weydiisan. Mararkay dhegeyso, kuna qabiil maahay oo yaa tahay Habargidir ya war macquul maa naga dacyaarta ma yidhahde. Markaas kabacdii uu weydiiyey, wuxuu yidhi haddaaba ciddaas tahay ninkan maxaa ku taageertay? Ninkan waxaan ku taageeray dowladdaydii duntay ayuu soo nooleeyey. Wuxuu ileeyahay meeshaan Ismaaciil intii kambani la keeno lacag aan ku siin lahayn. Bal fiir adig da'daana jira, weligay maqal dowladdii Siyaad Barre ma arag. Kambaniyaan meeshaan keennay waxaa ku baxday adiga lacag $500,000 ba iska dheh ayaa ku baxday. Dowladdaa bixisay ama anagaa nala siiyey, annagaa iska sii bixin lacagtaas oo meeshaas lagu dhisayo.
Waxay noo gelaysaa qasnado ciidankan wax ka siinanaa ama baahi walba oo timaada lagu 500,000 lagu qabanaa. Meeshaan ininkaa dhisan kara, Ismaaciil iyo Safiyo iyo Caasho iyo Axmed, meeshaan waa dhisan kartiin. See ku dhisan karnaa? Balokay dhigso. Waxaa la soo gadayaa shamiito, waxaa la soo gadayaa nuuriyad, fuundiyaala imaanaya, fuundiyadaasaa lacag la siinaya bis. Meesha noo dhisasa, maalinaa tegaysiin all day oo dhan. Markii la yidhaahdo ugu yaraan 30 qofoodaa meeshaan ka shaqaynaysa, alaa qof oo $20 ama $30 uu u qaadanayo jornaati, meeqa lacagay noqonay? 200 oo qofood oo min $30 oo jornaati meeqay noqonay? Lacag badanay noqonay. Meeshaan dhista, lacag iska gelina. Maanta annakaa gacanta saaran dhalinyarada nabadii nolol. Maanta gacanta waxaa saaraya ciidanka Haramcad, maalin ciidanka booliiska, asluubta, shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Meeshii waaba la dhisaba. Yaa waa wareey. Aniga laba mar saddex mar maan tagna meesha. Maalin dambe Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa meesha xarig ka furay. Leefaa arkay, cunugii magac kuma qorin. Meesha waa fiiriyey, war meeshaan saan u quruxda badan maxay tahay? Meeshaan sidaan u quruxda badan maxay tahay? Ya meeshaan sidaan u quruxda badan maxay tahay? Waa raadiyey, waa waay. War warkayga si fiican u dhegeyso. Ninaa wuxuu leeyahy, meeshii ma ogid maalintii aan dhagax dhiganay. War meeshaan horta saan uma ekeen, iga daa. War galaas qurux ayaa loo dhisay. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo hindhisoo yiri meeshaan isxilqaama lagu dhiso. 500 ee lagu dhisi lahaa akoonkay noogu jirtaa. Horta waa waxaan ka faa'iiday kow, aan ku taageeray. Waxaan kaloo ka faa'iiday, maalin walba waxaa arkaya diyaarad weyn oo soo degeyso airportka, anoo taagan ciidamo yaa waay. Gabdhahan waa booliis Burundi. Balaayo in la naaso waa weynaatay, daba weynaatay, dharkay wataan fiiri. Ma anay booliis ahaan igu yimaadeen inay waardiyaanaha? Gabdho yar yar oo jaamiciya dhamaystaaba heli karaaye oo lay tababaro booliis. Maxaa leeyahay? Waxaa igu keenay war niyo dowladdan maan Ilaahay naga qabto. Waa yaab. Farmaajaa yimid, waxaa soo degaya gabdho oo leeyahay waa booliis, booliiska Soomaaliya ka tirsan, tababaray Turka ugu yimaadeen. Maalinta kale waxaa arkay gabdhaha soo degaya military Gorgor Danab ka tirsan. Waa wareeyey, war gabdhahan quruxda badan oo saan u quruxda badan maxay yihiin? Farmaajo wuxuu yidhi ciidan ii soo degi kara oo Burundi ka imaan kara, Uganda ka, African Union ciidan ka imaan kara loo keeni kara ma jirto. Maxaa dhacay? Ciidankaana laga qaadaa Gorgoratiin taga, military ahaana loo soo tababara. Booliis sida qaabka dadka loola dhaqmo, waddooyinka loo waardiyo ayaa lasoo baraya. Madaxweyne Farmaajoana baray, Madaxweyne Farmaajoana baray inay dalkan aysan soo degin wax ciidana oo dalkale ka socdo. Farmaajan walaa ku bartay. Kow, maxaa kuu soo haray? Waxyaabaha igu yaabka badnaa oo aan la yaabay oo wallaahi oo aan goobjoog joog oo Ilaahay dartiisa aan ugu dhawaanayo, ninkaas aan ku ammaanayn. Anoo fadhiya laamiga aan waxaan arkay gaari oo niman Talyaani ay wataan oo naga baxsan oo calanka Talyaaniga ku yaalaan, niman caddaana saaran oo daaqadda naga fiirsanay oo kaamera wata oo duubanaya. Waxaa socda, waxaa waardiinaya baabuur oo Talyaani ay leeyihin iyo kuwo Soomaaliya ayaa waardiinaya. Ma taqaannaa? Waa WFP. Ya WFP waaye. WFP maxay? Dadkay caawiyaanoo kaamakay tagaanoo sawiray qaataanoo waaye. Iska sawiranayaa. Maalin maalmaha kamid a degmada Hodan meel aan joogay, sawiray ay ku galgaleen, wixii ay ku qaybiyeen, Snapchat iyo balaayo haystaan ku dirdireen, way istuseen leefaa dadka ay meesha qaar teleefanadooda uga shiteen, ilmo yar iskuma suuray waaye. Midaa marka meesha joogay saa meesha logeenay, midaan la hadlay aan waxaan ku dhahay, "When you come back oo dadkan aan wax siinaysiin?" Markaasuu igu dhahay, "Soon as possible we'll help you." Kaamkan waa sida ugu dhaqsiyaa badan, within how many month? Markaasuu yiri, "Month, only one month." Waay, waa iska tegey. Guddoomiyihii degmadan wacay, waa baxay. Aniga dalka waa ka tegey, waa soo noqday, meeshii kaamkaa tegey, anaa bacooyin ka qaybiyey, kii aan waardiyey. Dadkii mar hore noogu dambeysay aniga, mar hore waa dowladda Xashir, mar hore noogu dambeysay waaye. Oo meesha nimankii ma imaan. Haa, nin marka oo xafiis ka shaqeeya Laanqeyrta Cas ayaan weydiiya. Waxaan ku dhahay, "Saaxiibow, nimana meeshaan oo WFP la yirahda kaa meeshaana sawiri wax ka qaatay, niyow aan ku barayo. Dadkan sawirada waa laga qaataa, bajada lagu diyaarsadaa, lacagahaasoo lasoo diray iyo kaa qaata. Soomaali ma laga yaabo in wax la siiyo. Anugu shirkada hadda u shaqeeya kuwaan kamida bajetadana suuqyadaa la geeyaa. Aniga waxaan qaataa wir $1,500, wallah Waxaan joogu yidhi konteynar noo soo degaya ee meeshaan anaga aan deganahay ee lagu waardiye la keeno, suuqyadii gobollada loo gacangeeya. Aawo wixii aawo maray? Dowladdii ka horreysa ogolaatay in dadkan la dhaco. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, WFP, Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas iyo AU, waxaas wax la yirahdo ma aqaan. Adeer, mana caawinaysin? Haa. Maxaan rabtay inaan siinin? Daawooyin soo saara markab, markabkaan halkan ku soo xira. Waxaa loo dhiibaa wasaaradda caafimaadka, iyakaa qaybinaya. Wax sawiraa iyo wax kale iyo midna ma jiro. Raashinkaa noogu talagalteen na siiye, ama baahidina anaa niisoo gudbina na siiye. Intaasoo kun ay dowladda waxay uga baahan tahay. Madaxweynaha qorayo noo keena gurmad. Nimankii waa la waayey, waddamo kale iska aadeen. Dalkan wax WFP iyo Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas iyo raashin iyo lacag dadkana sawiro ka qaadanaya ma jirto. Madaxweyne Farmaajo ayaa keenay, soo hindisay inuu ka baabi'iyo dalka, inay ciidan soo degaan oo Africon aysan imaan, in ciidamadeena ay weerar gobollada dalka oo dhan ku qaadaan iyadoo AMISOM la socon. Farmaajo keenay in ciidanka dowladdu isku filan yihiin, dabaabaad la siiyo waaweyn, taangiye la siiyo, iyo ka wataan. Farmaajo keenay in ciidanka dhallinyaradii saraakiishoodaha la dallacsiiyo, madaxweynaha inti loo keeno darajo la siiyo. Markay dhis dalkii uu dhisayaa, waddankii uu qurxinaya, laamiye waaweynuu saaraya, caafimaadku ka shaqaynaya, karoonihii uu dhiirigelinaya, shaqaalihii dowladdu badinaya, mushaarkii dowladdu bixinaya. Waa afgaaban yahay. 24-ka sac miidii ma hor fadhiyo, 24-ka sac ma soo hadlo. Shaqo dowladeed waxaa la ii sheegay 2 saacadood inuu socdo isaga dhanba, 2 saacadood. Wallahi kitaab jaamacan ku maray, kitaab Jaamac habeen dhaweyd shiruu ka soo baxna ka sugan. Goobtii aan tagnay 6 saac habeenimo aan ka soo tagnay madaxtooyada, 2 saac oo habeenimo aan tagnay oo naloo yimid oo shaa naloo keeno, buskud naloo keeno, xalwo naloo keeno. Wallahi madaxweynihi aawe? Shiruu ku jira, waa soo socdaa. Madaxweyne markuu gurigiis ka yimaado soo kaco, sidoo kale waa arkay wejigiisa iyo madaxiisaba dhididaa ka muuqday inuu shir ka soo baxay. Yaraa marka saaxiibanaha oo ciidan ka tirsan ilaalada ayaan weydiiyey. Markaasuu yidhi hadda niman isheeg maxaa la yidhahdaa Turkiya iyo niman kale oo isheeg maxaa la yidhahdaa Qadara ayuu hadda shir lahaa arrimihii ballaarinta waddooyinka. Saacaddan ilaa dhowr saacadood yimaadeen, nashqadihii wixii la tusayey tiifiyada, qaabka waddooyinka loo dhisayo, qaabka ay Turkiga waxu rabaan ayaa la dhisayey. Balwarkayga dhegeyso, intaasuu kusoo qaatay annakii noo yimid. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina beni sheegin, khudbadaheeniyuu dhegeystay ilaa waxaan anaka dhan 38 qofood khudbadihuu naga wada dhegeystay. Hal maraa mikroofka loo dhiibay, waa hadlay. Annakoo hadlan may asakfur, isagoo hadlay ayaa albaabka laga soo galay. Ma yimaadeen? Maxaa yaa imaanaya mataqaan? Oo shirkii markaas waxaa socday mucaaradka iyo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha yimid xafiiskiisa 6 saac oo buura ay mareen. Ma yimaadeen? Haa, haye, haddaan soo baxaya waaye. Sheekaduu noo wada, khudbaddii cabaar ka bacdi mid kala soo galay. Haye, haye, ma yimaadeen? Waa soo dhameynaa. Ilaahow caawa waa seexanaya, Ilahay beri nabad noogu soo kiciyo, inaanu ku faanayn waxna uga raadsanayn. Ilaahay garbeyga malaa'iga saaran, Allah igu cadaabaa ku dhahay. Shirow ka soo baxay, annakuu noo yimid ilaa 6 saac oo habeennimo anigu nala fadhiyey. 6 saac iyo bar habeennimo naga tegey, ra'iisul wasaarihii la fadhiistay. Yarkii anaga saaxiibkeenoo meesha na geeyey oo nala kulansiiyey ayaan wacay oo iga qabtaa. Ilaahi madaxweyne guddoomiye, weli meeshii aan taagana, video call igu tus, weli meeshii baa taagan tahaa. Wallahi madaxweynaha shiru ku jira. Saacaddu marka ay ahayd 2dii iyo barkii, asakfurla, 3dii barkii habeennimo ayuu ka baxay shirka. Yarkaas subaxdii wacay, waktigaas ku baxay. Goormuu seexday? Subaxdiis 8 in the morning waa kacay ama 7 in the morning waa kacay. Goormuu seexday? Markii dhis ninka noocaasa oo xaaladiisa ay noocaas tahay oo xaaskiisii iyo carruurtiisii wakti u hayn, aniga mustaqbalkayga diyaarinaya, aniga mustaqbalkayga maaha. Ma weyn inuu xaaskiisa iyo carruurtiisa wakti la qaato, ma weyn inuu yidhahdo bishaan dhan wax meeting aan samaynaya maya. Waa awoodaa qaabila ininka rag wada aqoon yahanaayo, wada PhD, dhalinyarada xafiiska madaxweynaha ka wada shaqeynaya, wada PhD aqoon yahan, af Ingiriiska ku hadlaya iyakoo taagan ayaa jooga. Qaabila, waraaqada ka qora, diyaariya, ii keena, inin kale la soo qaabila. Madaxweynaha xoogaa waa iska cajisan yahay dhaha bis daasid bil waa awoodaa in carruurtiisa la seexdo waay, laakiin anugu mustaqbalkayga diyaarinaya iyo ilmahayga iyo jiilka soo koraya ayuu diyaarinaya. Intaasay Soomaalida fahmi lahaa. War ninkaan labada saac seexanaya, labada saac Ilaahay waktigaas uu ku gaaray, Oo aniga Ilaahay dartiisa waa inii sheega hadda ka hor inaan ku dhahay dad madaxtooyada ka shaqeeya oo aan shaqaynaynaa jira. Ilaahan ku dhaartee, aakhiraan la tegayaa, hadal beena inaan ninkan ka sheegin aanan ku ammaanin. Waxaa la ii sheegay inuu 24ka saac inuu 2 saac ka seexdo, isaga dhan 22 saac online uu yahay. Maruu taleefano ku jiro, maruu madax la hadlayo caalamka, maruu madaxweyneyaal la hadlayo, maruu madaxweyneyaal u hambalyanayo, maruu madaxweyneyaal u tacsiyanayo, mar email u soo dhacayo, maruu qaabilayo. Waa aniga inaan gartaa qofka uu mustaqbalkiisa raadinaya. Aniga waay isagii aniga mustaqbalkayga raadinaya caynaya, ka soo horjeeda, mucaaradku ah. Markay dhegeyso, waxa uu rabo inuu jiilka isaga waa soo qaatay dowladda raaxadeeda, waa soo arkay. Madaxweyne Farmaajo oo ku soo raaxday dowladda hadday tahay, dowladuu ku dhashay, dowladuu ku barbaaray, dowladuu ku soo koray, waddan dowladana intaasuu ilmo kusoo dhalay, waa deganaa Maraykan. Maanta dowladda ma looga sheekeynay. Dadka dowladda ana arag aniga waa aniga oo iskuulkayga laga fujistay, hooyadii anoo yar ilaa carartay, waan xasuustaa. Hooyaday baasto saliidle ayayna siiday, waan xasuustaa. Baasto biyo cidlaa lagu kariyey bes aan iska cunay, saliiddii iyo iskortii waa naga go'day, waan xasuustaa wallahi. Meel raashin loo soo aado male, duura u qaxnay. Markaan magaalada ku soo noqonay, iskuulkeennii aan arkay waan garan waayo. Hooyo mataqaana, waan garan waayo iskuulkeyga waxuu yahay. Albaabkaa laga fujistay, buloketiga lala bixi karaa lala baxay, daaqadiyaa lala baxay. Ninkii yidhi maanta waa kuu soo celinaya. Maanta 4 sano markuu yimid iskuulkeygii dhisay, Farmaajaa dhisay. Aniga iskuulkeygii Farmaajaa dhisay ee maanta iskuulkeygii jiilkii xaafadda ku dhashay ay dhiganayaan, maanta iga nasiib fiicnaa oo mustaqbalkooda diyaarinaya. Ninka qabiil ahaan ku ceynaya oo dad ka qaba, aniga waxaan dhihi lahaa Farmaajo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mareexaan inaysan nabceen nimankaas maanta Jasiiro ku jira. Kitaab jaamaca berina waa idin soo qadaa, gacanta idin gelinaya. Nimanka Jasiiro ku jira inaysan Mareexaan nabceen. Wax Mareexaanay necab yihiin ama beesha Mareexaanay necab yihiin male. Warakacsi Mareexaan waay ninkaan iyo dadaa lagu raadiyaa. Hadduu Farmaajo yidhaahdo aniga dowladdan waa ku wareero, waa baxa, Jasiiraan tegayaa, isagoo la fadhiyo badar la cunayo oo sawiro la gelgelayaan, cabaar kabacdi baraha bulshada lasoo dhigaya, Cali Qarax iyo kuwan Goobjoog tiifiyadooda iyo iyakoo soo daynayay. War aawan aawan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ninkay u dhaaranayeen ay rabaan inay dilaan xataa ma hayno. Waa siyaasad. Waxay necab yihiin keliya shaqada uu hayo bis, laakiin magaca waa lagu dulmaraa. Markay dhegeyso, magaca waa lagu dulmaraa, laakiin shaqada u hayo diidayeen. Farmaajo nin iska afgaaban oo dad maanta aakhire loo soo istaajinayn, isagoo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh wax ka sheegay, laakiin Xasan Cali Kheyre isagoo dhaaranaya oo caynaya oo dhahaya nama cabsi gelinayaan, madaxtooyada ma imaan karaan dadkan, anaga dadkan u shaqeynaa, tuug iyo kooliiste iyo maxaa lalahay mooryaan, anaga nama cabsi gelinaya, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha. Maanta waa la joogaa. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu dhalinyarada ka laayay, aniga dhalinyarada ila dhashay, aniga adeerada dhalay, wiilasha la laayay oo gabadha ku jirta uurka leh, gabaha lagu aas, maadaama dowladdeydii ay dishay intaasi in ka badanoo beesheeda. Dowladda haddii dhishay dowladnimo lagu helayo, horaha loo socdaay, horaha loo socday. Isagii laayay, ninkuu ka laayay waa ag joogaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdixasan Cali Kheyr muu jeclaa? Haddii maanta la tusi lahaa, meel loogu keeni lahaa, qolka intuu u galo toore iyo baangad loogu dhiibi lahaa, jarjar la dhihi lahaa, qaabka u jarjari lahaa waa yaqaan, xabad cad kuma reebeen, waa yaryareen lahaa, hataa wuxuu ka dhigi lahaa odka. Haddana saaxiibo waay. Marka inaa wax badan fahantido, nimankan Mareexaan ma nabca, laakiin waxay diidan yihiin shaqada ninkaan u hayo. Maxaa yeelay shaqadii hore u hayeen ma hayo ninkaan. Waxay ku haystaan waay waddada uga leexatay. Waddadaanay mareen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Istakiin iyo ra-iisul wasaare 7 daqiiqa iyo hal waday saaranay. Ninkaan wuxuu yidhaha intaa aadaa maba in raacayaba. War madaxweyne han naga hadhin. Ninkii ugu dambeeyey oo Farmaajo la hadlay wuxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi Farmaajo waa ku baryaynaa, inta soo raac, haddaa waddadan raacdo waa dhimanaysaa. Markaasuu yidhi haddaan dhintana madaxweyne Soomaaliyeed oo dhintaan noqonaa, madaxweyneyaasha horaan raacaya, laakiin waddadaana maraya, tana ka wardoona, tiinaan aadi maayo. Maxaa yeele waxaa waddadan isku wada raacdeen nimanka aad tiina la yaqaano, wadda saxa wallahi ma saarinin. Tanuu raacay. Marka waxa ay ku haystaan waa intaas. Tanuu raacay waxaa u soo baxday inuu dalka dhiso, ciidanka dhiso, qaranka dhiso, carruurta soo koraysa isbitaal loo qaado. Hadda gobolka Banaadir afar cunugu qaada maalin lawey oo canuga oo dalka wax looga qaban waayo. Madaxweyne Farmaajoa seexay, madaxweyne Farmaajoa seexay. Dhalinyarada iyo dadka waxba dalkan looga qaban waayey gobolka Banaadir ha dardargeliyo, hala dhoofiyo, Turkiga hala geeyo, hala soo daaweyo. Amar madaxweyne yaa raba marka say dadkan u daaweynay ilmahan dalka wax looga qaban waayo, meeshaan ku dhintaan, waalidkooda ku rafaadaan, qaraxyada ha dhacaan. Waddadan aad aaday oo aad Shabaab ku baabi'isay oo aad Isxilqaam ku dhistay oo waddooyin waaweyn Afgooya Hawiye ka dhistay, ciidan awood la dhisatay, Gorgor iyo Danab maalin walba soo degaya, ciidan tayale, mishaar joogta, caafimaad joogta. Waddadaas yaa ku yiri raac? Anna waxaan kugu haysano waddadaas waa waddada dowladnimada ay ku imaanayso, annakana wax ku weynin. Tuug haddii la yidhaahdo xaafaddan waa la waardiynaya, faa'iido maa ugu jirta? Haddaan ku weydiinaya, annaga tuuga xaafadda noo soo dharka naga dhaca ayaa wuxuu arkay ciidamo xaafadda lagu daadiyey, mid kamida weydiiyey. Markaasuu niyo tuuga dadka nafta u keenay, xaafaddan dhan ciidana lagu daadiyey, waxaa go'aan lagu gaaray in tuuggii la arko madax laga togto. Haa, saas maa la yidhi? Niyow tuugada waa nagu soo badanayaaye oo leeyahay ciidankan maa nilaka daayo, anaa xaafaddeena waardiyeysana, waa tuugii dadka dhici jiray. Markaas kabacdi ama go'aan u qaadana, wuxuu leeyahay xaafaddan ma soo gelay, horereysaadi xaafaddan ma soo gelay. Waxaa lagu haystaa madaxweyne Farmaajo, waddada tuugnimada maxaad u soo raaci weyse? Waddadan carruurta lagu gato, baddii lagu gatay oo maanta muranka taagan oo hadda Axmedoobe laleeyahay warqaduu qoray, fiiri cadi isagoo xalla joogo warqad qoray, war nin wax dila maa la waa ninka oo leeyahay badda Kenya uu ku taageerayo. Wallahi billahi, wallahi madaxa ku xanuunay kuwaan dhiikar da'dii aniga dhalinyaradii ilafacdaha ee Yurub iyo Aasiya joogay, dadkoodii graduatary u yihiin, waxay wadaan miyad iyo diyaarado iyo baabuur iyo kambaniye ka shaqeeyaan. Anigana maalin walba saan dalkayga u dhisan lahaa aan dad uga barya, warna daaya, hana qarxina, laamigana dhisan lahaa, may miina geli bab ku sii hooyada masaakiinta laamiga. Ninka hooyada masaakiinta ee qashin xaaqas ee melmaleeleyda ee $5 la siiyo bishii qarxiyey ee ilmaha agoonta ka tagtay ma kula tahay arxanlaa Shabaab? Ilahan ku dhaarta, Shabaab iyo nimankan in la laayo oo baasiin lagu rido maaha. In kalena dhinac wuxuu ku leeyahay Shabaab baa ka sheegay, hooyadaa wasa naga tag. Shabaab waan ka sheeganaa maahe, haddaan qabto xataa noloshan ku guba. Shabaab maxay ka qaadi karaan adeer? Shabaab maxay ka qaadi karaan aniga? Markii yidhi Shabaab maxay ka qaadi karaan aniga? Xanuunsantaadi naftan Ilaahay ii dhiiba adeer. Haddii hooyaday markay dhalaysay ay qoranta inay ii dilaan ama qaraxooda aan ku dhinto ku dhimanaa, inta ka horeysa waxay qaadi maayaan. Intaan qarax ka dhaca waa ka badbaada, xabaday furayaan oo dad ku laayan waa ka badbaadaya. Ogow inaysan marka ii qornayn inay ii dilaan Shabaab iyo nimankaan xalna ku jira. In la shiilo waay, kulligood la shiilo waay, badeennii iyo carruurteennii iyo dhibaateenna geliya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Raaw teleefonkii war suga, nin meeshaan oo xanuunsana waa iraa lahaad. Dadku markaa waxu sheegto waxba ma dhegeystaan. Taleefonkayga daan oo leefaan ku jiraaye, naga daa marnay aan noo soo wicina. Haddaa ku jirta taleefonka daan kaa qaban, leef ka bixi mayno. Naga daa saxay, waa na soo wicini. Maxaa waaye? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, intaas inaan u sheego. Ninkan waxaa lagu haystaa maxaa wax u qabatay, maxaa wax u qabatay? Marmana sheegaan aniga walaalkay ila dhashay da'dii iga weyneed, wallaahi oo billahi watallahi Farmaajo ma taageero, waa ini dhaartee. Markays waa ku kala bedelana, laakiin fahanka yar ee maanta uu haysto ayuu caawa uu ku taageerayaa dowladda. Fikirka aniyo waa runta dowladdu waxay qabatay, waa runta. Aniga nacamley markaa ma rabe, sheeg adiga ninkan wax u qabatay. Qofka marka saas wax loo fahansiiyo, hadda sida hore waa ka soo jiray, maanta wuxuu taagan yahay ninkan inuu wax qabtay. Markay si fiican dhegeyso, adoo la dagaalin oo dilin, inaa wax fahansiida aad tirahay war nimankan wax ma qabtay, ninkan wax ma qabtay, isku soo dar, ninkaan intaanu qabtay, ninkaan intaanu qabtay, yaa fiican? Sa a lama rabo. Go'aanka waa yee haa sax. Fiiri, soo qor ninkan wuxuu qabtay, ninkan intuu qabtana waa kuu sheegay, waa intaas keliya. 12 ha ka badin, 12 erayo ninkan madaxweynihii ka horreeyey uu qabtay soo qora. Ana 12 aan qoreyna, hal qof aan u dhiibana, waxaan leeyahay labadan warqad ka jawaab kii sax. Haddii lagu yidhahdo sax, adaan ku taageera. Haddii aniga la yidhahdo saxna, aniga taageera. Adeer, ninkan wax kale ma lagu haysto. Aniga meel walbaan raadiyey, meel walbaan baaray, meel walbaan galay. Ninkan waxaa lagu haystaa maxaad wax u qabatay. Waa run, dalkan in la wada dhaco oo la gato oo la bilaqaysto oo Marwaseynab ay dherigto oo Marwaseynab lugaha daab xirato oo dhagaha ku xirato oo qoorta ku xirato, ee Marwaseynab maalina Turki tagto, maalina ay tagto Dubay, ay sawiro soo gasho, ay tan halkaasaan jooga iyadoo maraakiib lagu waardeynayo ayaa la rabay, saasay rabay. Laakiin inay tiraahdo maalin walbaa lasoo aruuriyo ciyaal curyaamiine, Anaa mushaarkeyga wax ka siinaya, anaa meeshaan u dhisay, anaa anay ay tiraado miraade lama rabin. Hadda intaasoo meel agoona iyo meel kooliistayaal oo dadkan ilmaha yararka masaakiinta meel u dhistay lama rabin inay waxaas qabato. Waxaa la rabay inay magaalada ka raaxaysato. Mareeraysa intaasaa laisku haystaa. Madaxweynaha iyo balwadiisa waxaa lagu haystaa waddo qaldanaad aadayn. Dalkan in la dhiso lama rabin, baddan in laga dabawareego lama rabo. Badda waa la gatay, ha layska daldasho. Yaa ogaanaya horta baddan? See lagu ogaanaya baddan? Already Kenya daday siiday shidaalkaas tartiib iyadoo la ogeyna la baxsanaya, tubooyina lagu xiranaya, waa la daldalanaya. Qof walboo Soomaaliya waxaa lagu mashquulinaya qaraxyo iyo dilal. Niman Shabaab meel qabsatay, hotel hebelaa la qabsaday, caawa 20aa dhimatay, 2 beri kabacdi 20aa dhimatay, ciidanka waa la bedelay, Shabaab meelo badan soo qabsadeen. Intaasaan lagu mashquulinaya. Baddeenii waa la daldashay, dadaa taajiray oo guryo iyo dabaqyo naga dhistay. Intaasaa loo baahay. Laakiin lama rabo in la yidhaahdo Farmaajo maxaa meeshaan u dhista, waddada u dhistay, isbartibaa dhistaa. Madaxweyne mawalataadi, madaxweyne, ani maogtahay inaan kaa horreeyo? Madaxweyne hore ahaa, AMISOM intay diidaan kasoo tegey, ma dhisin faraha qaad. Adiga waa tagtay, ciidamadii xoogaa uga saartay, waa dhistay. Lama rabo. Aniga waxaan kugu haysta keliya waxaa waaye isbartibaas inay AMISOM iska degnaato. Haddii AMISOM ka saarta xataa inay iska jabsanaato oo dadka Soomaalida aysan arag sida u ahaan jirtay. Midaa maalin qaac u shiday, ilaah waa dambe ku sheegin cadab qaac u shiday. Habeenka wuu i weydiiyey, nin ma aqaana ila qaac iga tag. Ani Olombikada waa arkaa moogta qaac la shiday, laakiin Soomaaliya meesha ku taalla ma aqaan. Wuxuu yidhi baashaas ma taqaanaa? May. Qaac shida kulaha warnay waaba rabi lahaaba hal maalin anoo garoonka joogna in nala shido, waa farxaday noo tahay in nala tuso. Ma rabaa nimankan. Marka Farmaajo mawaalata adi waay baashan qaaca shida u shida adi waay mawaalata adi anu kuma shidin. Farmaajo wax kale lagu haysto wallahi aysan jirin. Ilaahow diinta isaar ducaa xil ka tago. Nimankan waxaa arkay iyakoo hoygiisa ugu tegey. Ani weydi, war waxaa lagu haystaa keliya maxaad mustaqbalka dadkan iyo dalkan aad u soo noolaynaysaa? Markii dheyso annakuba waa diidnay. Gad dalkan madaxweyne, madaxweyne, guriga ugu weyn iyo xaafadda ugu weyn Turkiga ee ay degan yihiin wasiirada Turkiga ayaa guri ka gadanaysaa. Lacagtan bangiga ku jirta adimaa iskale. Marwe Seynab waxay qabsanaysaa af shan naagood ay qabsanay. Mid fiiriyaa lugahay u dhaqee, mid way u qubeynaysaa maamada qaranka, midna madaxay u saraynaysaa. Mararkii dheyso Turkiga meesha ugu qaalisanaa degaysin. Soomaaliya ha qaraxda maaha, hal fufut ilmahaaga Maraykan ka soo raro, halkaas dheyso. Lacagtii intaas sana jaamacaday ku dhigan lahaayeen ka shiisho ama ka diyaarso madaxweynaha Turkiga. Hadda ilmahaas anaa dhalay, madaxweyne, ec geedhe. Adiga maxaa kuwaalay lugaha isaaro? Soomaaliya ha gubata hadday rabtay. Maye, ilmihayga Xamaray joogayaan, naagteedana Xamaray joogaysaa. Naagteeda way shaqaynaysaa, qarankay u shaqaynaysaa. Ilmahaygana qaraxayna la dhegeysanaya. Dalka iyo dalkana waa la samata bixinaya. Dee wax jira matiid baxay soco. Annaga doorasho dooni mayno. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa Farmaajo inuu diiday inay doorasho dhacdo. Annagu doorasho diyaara unahay. Warkaale adi Farmaajo goorma diida? Dadka leeyi iska daaya ilan waa boros qaris mogta. Maye, beesha caalamka anigoo ah madaxweyne, musharax madaxweyne oo hadda aad shaashadda iga daawanaysiin, beesha caalamka ugu dega Soomaaliya wixii ka dhaca annagoo haddaba riyaal dagaal weyn haddii dagaal uu ka dhaco oo laisbaabi'iyo Farmaajoay leedahay. Warniyo ninkan maxaa haysta? Maya, Farmaajo doorasho waa diiday, annaga doorashadaa rabnaa. War Farmaajo doorasho rabaa, adaa diidan ilan waa cakiskeeda. Sababto haddii la yidhaha doorashaa la qabanaa, Farmaajo la dooranaa. Marka aniga waxaan ku diidi karaa in doorasho iyo foodo dhacdo. Mararkay dhegeyso, Farmaajo doorasho ma rabo, Farmaajo inuu dalkan hormaro ma rabo, Farmaajo ciidan inuu dhiso ma rabo, Farmaajo mushaar been oo wuxuu ku raadinayaa igu sawir. War waxaan wada xanuunsiye nimankaan wada xanuunsiye. Waryaa ninka ugu fiican aniga hadda fiiri shaqada jaaratiga aan wado, qofka nuuc rabaa fahmi ninkan show iyo balaayo ku raadinaa, laakiin aniga garbeyga malaa'ig saaran iyo dadka i daawanaya wanaagga waxay leeyihin wiilkan waa shaqaysta. Wareereysaa, wareereysaa, wanaaggaasaan raaca, halkaasaan ka wada. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wanaagga uu qabtay anaa og, anoo ku qabiilahayn in adeerkay ila dhashana uu caynayo in adeerkay. Marka waxaan leeyahay waxa aad sheegi waxba wallahi kama jirto. Adiga baddiyaa gadatay, ninkaana baddiya soo celiyey, waa intaas keliya bis. Adigii badda gatay baan ku taageeraa. Marka qof walba intaasoo ogaada dowladnimadu iyo qarannimadu maanta wax laysku haystaa waxaa waaye Farmaajow waxaan kaaga soo horjeedaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kaaga soo horjeedaa waa dhaartee waxa aa qabatay maanta inaan ku nabcayn. Mareexaanka waa ku qaraabanaa because sababtoo shacbiyadan ku helaa. Haddaa iraado Mareexaan waay ninkaan xoog sii Siyaad baran dalka uga saaranaa, dad badanaan helayaa oo ciyaalow oo da'deedoo kale oon waxba arag, dowladnimo arag aan ku helaya waaye.
Waa inaan iraado, waa inaan xoog dalka uga saarna. Ninkan xoogu sheeganaya. Hawiye waa inay kacaan, beelaha Hawiye oo dhan waa inay u diyaar garoobaan dagaal Farmaajo dalka looga saaray, sababtoo ah wax kale wax ku raadi kara male. Ilaa inaan saas u hadlo, wax kale wax ku raadi kara male, sababtoo ah haddaan iraado Farmaajo wuxuu qabtay, dadku waxay leeyihin waa ognahay wuxuu qabtay, iska tagay wareeriisa. Marka waa inaan iraado waxba ma qaban ninkaan, ciidan ma dhisin, beentiis waaye, meeshaas waa isku soo masuuray. Bararkay dhegeyso, waxaan hubaa oo hortiina ka caddaynaya oo wallaahi waxaan hubaa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isbartiibada marka uu dhisayey in la yiri igu sawir, meeshaan ma laga saari karaa AMISOM, ninkaan rajobka leeyahay, igu sawir waay, ma miidiya la iska dhaafo, waxaa la iskugu soo masuuraya, waa kaasa dhis adeer, kuwii kaa horreeyey ayaa dhisi waay, waana mucaarad, kuwii ka horreeyey bahdila. Marka ma yaqaano, ilan cilmi ma yaqaano. Hadduu kuwii kaa horreeyey aad dhisi waaye inuu dhaho maa, because sababto hadduu ninkaan dhiso wuu ka fiican yahay. Ciyaalka xaaraanta ma yaqaanaan waxaas mogta. Nin kuwii kaa horreeyey aad dhisi waaye oo iskaga tegey, adi maa dhisi karta? Maalintuu dhisi, wallahi ninkaana war, wallahi ninkaan waa fiican yahay, geesi waaye, badiyo dhisi al iska leey biraad, wallahi badi baalkii isbartibadu dhisi, war ninka waa fiican yahay, iska leeyin ciyaal. Realityga waxay tahay Farmaajo maanta nimanka jasiiro ku jira, wallaahi oo bilaahi oo tala, waa inaa saan u jeclay u jecelyihin, laakiin waxay diidan yihiin waxaa waaye madaxweyney rabaan inay noqdaan, say ku noqon lahaayeenu ka bedelay. Sababtoo dadka Soomaaliyeed wuxuu tusay, wuxuu yidhi aniga musharaxaana madaxweyne Farmaajo, nimankan walaaladeena oo reer tolkeena waa musharaxiin, nagu kala qiimeeya, na qiimeeya, adina qiimeeya. Madaxweyne Farmaajo, 4 sanaa xilkaan haysay, waxba maadan noo qaban, ciidan maadan noo dhisin, waddo maadan na siin, musuq maasuq, Shabaab, xatooyo dowladeed, adigii xaaskaaga, gabdhaha la dhashay, wiilasha la dhashay, ilmaadaradood, wixii oo dhan. Madaxweyne, baddii intaasoo lacagaa cuntay. Madaxweyne, naga wareeg indhaha, diyaar ah. Ninka aad u aragtiin inuu dalkan iyo dalkan uu wadi karo doorta, baddu isoo dhigo, banaanku isoo dhigo, iqiimeeya. Adduunka maxaa la yidhahdaa marka la bixinaya ciyaaryahanka ugu fiican, waxay fiiriyaan goolasha la dhaliyey, banooniga la qaatay, baaska, garoosadu ka qayb galay, qiimeyn badanaa la sameeya, goolka uu dhaliyey, qaabka u yimi, saacadda uu goolka dhaliyey, qiimeyn badan badan badanaa lagu celiyaa. Goolkaasi daqiiqadaha la karoosay, inta uu ku dhaliyey, sida uu ninkaas uga soo hormaray, waa la qiimeynaya. Inta ciyaartooyda ay imaanayso 5 beri ka hor ayaa la falaqaynayaa, waa la isku dirdirayaa, wuu ka soo jawaabaya. Nin walba wuxuu leeyahy aniga Ronaldaa doortay, mid wuxuu leeyahy Messiaan doortay, mid kale wuxuu leeyahy Ronaldaa doortay. Waa la tirinaya, meeqaa Ronaldo dooratay? 15. Meeqaa Messi dooratay? 10. Ronalda kuleh. Waa dhamaatay, hada salaam. Ninka guddigaana iyo ku raaca meesha badan uu raaca. Bal warkayga dhegeyso. Qiimeen Farmaajo wuxuu diyaar u yahay qiimeen, laakiin looma ogola. Bal warkayga dhegeyso. Nin reer Puntland wuxuu igu yiri, oo ma raba inaan magaciisa sheego, Suldaan ayaan leeyahay magaciisa halkan, Suldaanna waa la yidhaah, oo reer Puntland oo suldaamiinta Puntland ka mid a. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu yidhi xildhibaan Puntland, kitaab jaamacan kugu maray, xildhibaan Puntland oo Deni maanta soo saaray oo Deni xildhibaan ka dhigay oo yidhi adaa xildhibaan noqonaya gal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay dhahaya suldaankaya inuusan cid kale cod siinayn, Farmaajo siinaya. Taas ku bishaarayso markay dhegeyso, ku bishaarayso yidhi, xisaabtana ku darso. Wallahi inaan beenii sheegay. Sabab wuxuu yidhi ninkan dadkaa iska jecel, aniga weligeeni kama hadlin, suldaan reer Puntland aan ahay, halkaasaan xaaladda ka socdaa, waxaan qiimeeyaa uu yidhi waxqabadka ninkaan. Adigaa taageera oo ogaay, kuwaa ka soo horjeeda, social media isticmaashaa, adiga waa taageertaa, Balwaanna waa ka soo horjeeda. Marka waa inaan qiimeeya Balwaani adiga wax inin dhexeeya, maxaa ku kala duwantihin? Intaas ku kala duwan. Markay dhegeyso, ninkan inaan taageero isaa iga keensaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isaa iga keensaday. Madaxweynihii ka horreeyey waa taageeri jiray, dowladnimaan raadinay, isagoo wax walba qasay waa taageeraya, dowladnimaan raadinay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu ii yimid taageer ima dhihin. Walaalkiisa ama seynaba ama gabar dhalay intay isoo wacday ama gabar adeer u yahayna, biliis waa ku baryaynaan taageer ima dhihin. Anaa Ilaahay dartiis u taageeray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne Farmaajo ma noqon madaxweyne markaan taageeray. Markaan gurigiisa ugu tegey eelaboorka markuu ka soo degayaan soo salaamay, anakoo dhalinyaro ah, madaxweyne ma aan ahayn, jeceelaan u qabno iyo 6dii bilood uu ra'iisul wasaaraha ahaa ahayd.
Saddexda wallahi Facebookeyga, waxay YouTube-keyga waxa ku jira doorashadii oo aan la dooran anoo bannaan baxay, dad badan oo madaxtooyada ku jiraan tusay, way yaabeen. Hadda maaha ani Farmaajo waxqabadku, dadaa Farmaajo hadda waxay ku taageeraan waxqabadku la yimi, iyagoo mucaarad taageerayay ayaa inta ka soo tageen dowladda taageeraan. Waxay ku leeyihin, niyo ani madaxweyne Farmaajo wallahi weligii uma banaan bixin, laakiin hadda howsha keliya uu qabtay iyo arrinta badda iyo Kenya iyo xuduudihii, wallahi waa taageeray. Inaan been ku sheegay, ninkaas wax fiican uu qabtay, musuq maasuqa, ciidanka dhisidda, markay dhegeyso ayuu ku leeyahay. Aniga madaxweyne ma noqon markaa taageeray, kursi kuma fadhiisan. Saddexda wallahi kursigaas ku fadhiyo inuu isku fadhiisan oo wallaahi garbeygana malaa'igaa saaran. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay dartiis anigaas u taageeray, ilaa abtina u taageeray. Dadaa waxay dhaheen, niyo maa u tagtid madaxweynuhu, xilkii xilka weydiisid madaxweynaha waa ku siinayaay, sababtoo ah ma jiro Farmaajo madaxweyne aan ahayn nin weligiis taageeri jiray, 6 bilood ku taageeri jiray. Muqdisho markuu yimid dadkii soo dhaweeyey kamid ahaa dowladda Cabdinuur iyo maxaa Caliyare iyo kulli adaaba ka sitaba. Madaxweynaha u tagnay shaqa ka helaysaa maya iri. Madaxweynaha halkaana ka taageeraya, halkaana uga duceynaya. Madaxweynaha Ilaahay waa i tusay, madaxweynahayga maalin waa soo arkay, alxamdulilah. Ii sheeg, waana in muddo ana waa jeclaa inaan leefka leef u arko, alxamdulilah. Habeen dhawada anin dhalinyaro soo aragnay, aada ugu qanacnay khudbadiisii iyo sheekadiisii iyo maasha Allah, waa sii jeclaaday. Markaan 100% taageeri jiray, waxaan hadda taageeraa, waxaan taageeraa hadda waxaan taageeraa boqolkiiba, waxaan taageeraa 200%. 100% aan taageeraa, maya, 200% aan taageeraa. Markii hore 100% aan taageeray, 200% aan taageeraa hadda. Waa sii jeclaana maalin maalin ka dambaysa. La kulankiisii waaya inaan sawirkan guriga ku dhigsado. Wallahi habeenkan ka soo tegayey dadka qaar waxay dhahayan, guddoomiye, indhahaaga guduud wa, laakiin ilinaan ku celinay. Wallahi baasaboorkiisa wuxuu u celiyey si aan loo dhihin ninkaan dankaan ku dilgaaraya. Xasan Cali Kheyre waa kaas, baasaboorkaaga celini. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaaskiisa Ingiriiska u joogtaa, car waa kaas celini. Babataade ma celin karo, ma celin karo. Farmaajo waa geesi, geesi dhalow, waa geesi shacabka Soomaaliyeed aysan ilaawi doonin. Wallahi waa geesi ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Waa geesi shacabka Soomaaliyeed. Leefaan ku jiraa. Ha, warkayga si fiican u dhegeysa, warkayga si fiican u dhegeysa. Farmaajo aniga waxaan ku jeclaaday waxqabad. Dadku waxay uga soo horjeedaan waxqabad, intaas keliyo, wallahi intaas keliyo. Xasan Cali Kheyre jasiiru jooga, qof walboo Soomaaliya intaas ku quus qaata. Farmaajo hadduu baxo jasiiro u galo, waa lasoo dhaweynaya. Farmaajo waxaa lagu haystaa waxqabad. Maxaa wax u qabanaya? Dalkan waa la beeciyey, ma xanuunsan tahay Farmaajo? Dalkan waa la beeciyey, Kenya laga gaday, Carabaa laga gaday. Anaa lacagihii ilmaheenna ay sii cuni lahaayeen waa diyaarsanabay. Madaxweyne, maanta waa timid, waxaa leedahay dalkan iyo dalkanba waa sharaftiisa la soo celinaya, xuduudihiisii iyo baddiisii iyo dhaqaalihiisii, hal bangi warreedhiiso. Xaggee lacag keenina anaga marka? Qabyo guryo badanaa qabyo noo ah. Wayna salaamaya. Ilaahay waxaan ka baryaa 100%aa ku dhahay walaalkii adoo macsan, 100%aan taageeri jiray, 200% marka mararkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, Allah noo deysto. Madaxweyne, waa kuu duceynaya, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Insha Allah waad guulaysanaysaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa ku jecel yihiin. Waxaad haysataa kalsooni shacab, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan beenii sheegan. Wuxuu haystaa kalsooni shacab. Tiimkayga maalin walba waxaa kusoo biiraya 10 qofood. Nin walba wuxuu ku leeyahay Farmaajaan jecla. Waxyaabaha igu yaabka badan waxaa ka mid a wiil dhallinyaro ah oo maalin dhawey tiimkeena ku jiray ayaa funaanadii Uhuru Kenyatta qaybinayna moogta. Marka wuxuu yidhi, guddoomiye, waxaan rabaa funaanad Farmaajaa rabaa, ma heli karaa? Ha, waa helaysaa yaani, waana kuu raadinaya. Nin funaanadaas rabaa inaan magaalada waa waraystay. Waxaan iri, ninkaan see ku maxaa ku jeclaatay?
Oo rabtaa inaad fanaanadiisa qaadatid. Nin wallahi runta markaan kuu sheegay, waxaan deganahu yiri degmada Hodan, qaybta jidka warshadaha jiraan aan jiraawi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa madaxtooyada meel ka dhowdaa weligay ma tegin, laakiin ninkaas Ilaahay dartiisa u jecloy, Ilaahay dartiisa iskaga jeclaaday. Si u sheekaysanay aan is waraysan. Oo nin waxaa iri, yaa tahay? Sacdaanayo. Adigana yaa tahay? Saleemaanaan ahay. Waagaa u baryay guddoomiye, wallaahi bilaahi inaan ku heysanayo, isinka Ilaah inaan ku heysanayo ma dhicinuu yidhi. Ma aaminsanayn yidhi. Fiiriyaa, ma aaminsanayn sidaa ninkaan aniga u jecelahay, nin Habargidir oo u jecel inuu jiro ma aaminsanayn. Laakiin maanta laga bilaabo waxaan qirayaa yidhi, waa isdhiibu yidhi, ilaan dad badan inay jiraan ma aaminsanayn yidhi. Ma fahan? Ninkii imaadeeraan noqonnay, waa sheekaysanay, wax badanaa isweydiinay. Wuxuu yidhi maanta dalkan sida uu ku socdo, shalay magaaladan waxay ahayd dhac, dil, dad la wadanayo, ciidan maalin walba jooga. Dukaanka anoo taagana waxaa imaanaya askari, wuxuu leeyahay keen lacag, lacagtii canshuurta waa dhiib. Xagee ka socotiin? Xagee ka socotiin? Maaha lacag keen adiga, waraa keen adiga 100,000 miiska soo saar, ammaanka intii loo furto. Markaasuu ninkii iska soo dhiibaa in la dilo lama cidaa u sheegi karti male. Warnin iska dhaaf mooryan, halkaas ka baxa, iyadoo loo jeedo cad ninka uu dhacayo. Waxaa laga yaabaa inay isku qabiil yihiin. Qabiil maaha meesha waxaan ka hadlan aniga, waa tuugo iyo shacab la dhacayo bes. Cid ka qabanaysa haba yaraato ma jirto, meel loo dacwoodo haba yaraato. Farmaajo su u yimid, dukaanna lama dhaco, dadna lama dilo, dad lama boobo, askari walba shaqadiisaa loo diray. Maanta ciidamo military wato dad boobaya arki maysa. Allah ina sharaf, waa guulaysanaynaa mar kale insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Aan u ducayno masaakiinkaas. Masaakiinkaas ummadda Soomaaliyeed godobay ka galeen, wallahi godobay ka galeen. Maanta naftiisii iyo niyaddiisii iyo caafimaadkiisii wuxuu u galay dadkiisi inuu badbaadiyo. Markaasaa maalin walba nacalad iyo caay iyo qabiilisto waaye bababa iyo aan ka daba wadnaa. Maanta wuxuu filayey shacabka ninkaan mid kalsooni u jiro, kalsooni shacab u haystaa. Shacabka Soomaaliyeed keliyuu rabaa inay taageeraan. Nimankan mucaaradka kama raba inay taageeraan. Keliya wuxuu rabaa cunug yarkaa rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu banaanbaxa geeyo, inuu yidhahdo waa ku diiday adeer, Farmaajaan taageera. Intaasuu rabaa, waa intaas keliya nooga baahan yahay. Ma siin karnaa inaan madaxweynaha kalsooni badan caasino, maadaama uu haysto kalsooni shacab? Waan islaamaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leenahay Allah ina xafido madaxweyne Farmaajo, Allah noo daysto, caruurtiisa iyo xaaskiisana Allah xafido. Hooyo Seynab waxaan leenahay, dhalinyarada Soomaaliyeed hooyadoodiyaa tahay, marwada koowaad oo dalka. Saa noo jeceshaan kuu jecelnahay inta dowladnimada jecel. Adigana waxaan ku leenahay madaxweyne, guulayso, cadowgaaga ha jabo insha Allah. Hadduu leeyahay Axmedoobey ii danina afka ciid u gelin doontaa tuugada tuugadooda caloosha weyne, madaxa ku foolxumada badan, Kenyaatiga shabaabka ah insha Allah. Hadduu ilaahay adaana ka guulaysanay, sidaa aad Jasiiro ugu guulaysatay ayaad kuwaana uga guulaysan doontaa insha Allah. Hadduu aqoontaada iyo tayadaada iyo fikirkaaga ayaan aaminsannahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan kugu bishaareeyo, waxaan la kulankeynay madaxweynaha ka faa'iidna ka mid ahayd madaxweyne inuusan mar dambe tanaasulin. Waxa la yidhaha tanaasul, inuu yidhahdo aniga maygu imaanaysiine, dalkan doorasho u dareera. 17-dii waxaan seexnay, diyaar mootiino? Puntland iyo Jubbaland dadku ma imaanayaanoo doorasho diyaar mootiin? Haa, nawadii maca salaama. Waxa la yidhaahdo Gado iyo reer Waqooyi waa dhamaatay adeer, waxaas waa naga aqbalay. Wuxuu yidhi dhalinyarada Soomaaliyeed aniga madaxweyne u yidhi, cid kale madaxweyne u ahay male. Madaxweyne, Allah ku xafido. Dadka Soomaaliyeed intaasay ogaadaan insha Allah waa guulaysanayaa. Muxuu yidhi? Naagtaada isii. Ma fahmin. Xidigta ree waa beri adiga ma aniga naag isii dhahay mise madaxweynaha leeyahay naagtaada isii? Soomaaligaaga ma fahmin, ma fahmin. Adoo naaga naagtaada isii, ma fahmin. Af Soomaaliga iska sax. Marwe Seynab aniga waa hooyaday, madaxweyne Farmaajona waa aabbahay, waa aabbihii dalka iyo hooyadii marwadii koowaad ee qaranka Soomaaliyeed. Haddaan iyaga xushmeyn waayo, idaa xushmado hayo male. Ilaahayna ma xushmeynayo, waxaan ahay nabigeeniina ma xushmeynayo. Ninkii madaxweyne Farmaajo iyo marwadiisa xushmeyn waayo, waxaad ku caasiday Ilaahay iyo nebigeenna ku caasiday. Maxaa yeelay iyakaa oli amri nooga dhigay. Macallinkeenna dugsiga waa aabbaheen labaad. Madaxweyne Farmaajo oli amriga dalka u sareeyey waa aabbaheen labaad. In la addeeco oo la aamino oo la dhegaysto oo la yidhahdo madaxweyne waa mahadsantay, Allah ku sharfay, waa guulaysanaynaa.
Waa guulaysan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Qarankana waa u maleeyey, wallahi inay xanuunsan tahay u maleeyey. Naagtaada si ma fahminba, waa waxaan fahmi waayo. Insha Allah madaxweyne waa kuu ducaynaynaa, garabkaaga Allaha galo, waa guulaysanaysaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Axmedoobe iyo Danina insha Allah hadduu Ilah yidhahdo habaarkeenaa ku dhici doona, waana ka guulaysan doontaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Guulaa kuu rajaynaa, ininkana guulaa ini rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Muxuu yidhi Saleebaan? Muxuu yidhi Afyare? Saleebaan sir laga waayey waa dameer sagtinin laga waayey kula maamaadii waagii hore baa noo qarinaysaa. Maasan tahay madaxweyne Farmaajo, guulayso, geesi geesi dhalay, geeshi shacabka Soomaaliya usoo baxay. Aniga madaxweynaha dhalinyarada u baxshay habeen dheed u sheegay, madaxweyne dadka meelay kuga xisaaban ma aqaana ini odayaasha iyo culammada iyo hooyooyinka meelay kuga xisaaban ma aqaana. Anaga madaxweyne dhalinyarada tahay, wallahi waa iga aqbalay. Madaxweynaheeniyaa tahay, madaxweynihii dhalinyarada Soomaaliyeed. Bye bye. Sawirka maalintaadi waaba qasabbe. Hadda halka intaan uga jeedaa, laakiin markaan la hadlayo waa isfiirinana, aniga isaga saana isku arkanaa. Hadda waa ii jeedaa, maasha Allah, Allah ku xafida. Inuu nin naxariis yahay indhihiisaa ka fahmi, wallahi billahi indhihiisaa ka fahmi naxariista indhihiisa. Hadda ka horaa inii sheegay, qofka argiisa ku deeqa uunkiisa ku deeqaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qofkii argiisa ku deeqa uunkiisa ku deeqa. Isinka Ilahay inaan been kuu sheegin. Haddaad aragto anigu leefaan u arkee, isinka Ilahay waxaa leedahay bis waa ninkan. Adoo mucaaradaha waxaa leedahay bis waa isdhiibi. Waa ini salaameen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waa ini salaamaya, guula ini rajeynaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, I love you so much. Inta ay jeceshiin waa ini jecelahay, inta i necebna waxaan leeyahay anaa ini jecel. Bye bye.